G7 ama G8 ama G20 ama EU ama NATO ama waxaani maxay yihiin ama BRICS? Waa ummado isu tegey oo maxay isugu tageen? Dantooday ka dhex arkeen isu taggu inuu qiimo u samaynayo. Dunida maanta aynu ku noolay iyo challengeska ka jira, cid keligeed isku filani ma joogto. Isagoo aslul insaanu faqiir iska yahay bini aadamku, haddana kuwa maanta ugu xooga badan leh dunida maanta aynu ku nool lahay keligood waxba ma qaban karaan. Waa sababta u maqashaan maanta G7 ama G8 ama G20 ama EU ama NATO ama waxaani maxay yihiin ama BRICS? Waa ummado isu tegey oo maxay isugu tageen? Dantooday ka dhex arkeen isu taggu inuu qiimo u samaynayo, iyagoo laga yaabo wadanada qaarkood, maalan China waa dee bilyan iyo bar bini aadama. Markaasuu si uu isaga celiyo Maraykan iyo kuwa kan ayuu BRICS samaystay oo Indiyu ku darsaday, oo iyana wadankii labaad ee dunida ugu badana. Markaasay ku darsadeen Brazil, markaasay ku darsadeen South Africa, markaasay shan lix wadan baa isu tegaya. Maxay isugu tegayaan? Challengeska inay ka hortagaan, dhibaata taxadiyaadka hortaagan, weliba iyagoo dhexdooda muran ka dhexeeyo. Indiya, China dhulba isku hayaan. Iyagoo dhul isku haya oo dagaalo ay soo dhex mareen oo mashaakil uu taagan yahay, ayay haddana waxay u arkeen inta ay wadaagaan ee maslaxadda u ahay inay ka weyntay tan. Sidaa awgeed baa nisfu dunya isugu tagtay inay iska celiyaan kuwa kale. Yurub waa nooshiin, Yurub oo dhan baa isu tagtay. Maxay isugu tagtay? Isku af maaha, diin qaarba badanoo ka mid waxba ma wadaagaan, laakiin waxay ka arkeen challenge-ka dunida inaanay cid iska celin karaynin. Maadaama ay u arkeen inaanay cid iska celin karaynin, maslaxadooda waxay arkeen inay midowtay. Maxaad u malaynaysaa markaa muslimku inuu midoobo? Kow, horta waa masale waajib ah ee maaha sunno iyo saana fiican iyo sama maaha. In la midooba waa waajib. Diintuna waxay inoogu yeedhaysaa oo dhammi waa waajibkaasi. Cibaadaadkiiya waxaa layna faray oo dhammi waxay inugu wadaan midowga. Salaad baa layna faray. Waxaa lagu yidhi haddaad keligaa guriga ku tukatana waa mid, haddaad muslimka la tukatana waa 25. Wixii la akhrinayo maad akhrinaysa, bale akhriskaagu inuu kaba yaryaa laga yaabaa. Markaad imaam la tukanaysa aad faatixa qura akhrido, walaalkaaga aad dhinaca isku haystaan daraaddii ayaa Ilaahay wuxuu kugu siyaadiyey inay 27 salaadood la noqoto. Soonkii baa lamida, xajkii baa lamida, mu'tamar caalamiya muslimiinta oo dham isugu timaado. Idan ijtimaac iyo midnimadu cududa dadkay muujisaa. Maxaad u malaynaysaa maanta hadduu muslim mid yahay, 2 milyan inta xero lagu xareeyo miyaa la tumi lahaa? Marnaba ma dhacdeen. 2 milyan oo qof inta xero lagu soo wareejiyo oo dhan walba laga xidho, haddana la yidhaahdo waxba lama siinayo, haddana la yidhaahdo xoogaga dunida isugu tegayo tumaya, intiina kalena waa inaad daawataan. Inay daawadaan maxaa keenay? Waa dacfihim, waa kala daadsanaantooda. Muslimka maanta joogaana wuxuu u arkay xalka mashkilaadkiisu inuu yahay inay kala tagaan. Doqonnimada halkii ugu dambaysay, qof mushkiladiisa ku xalilaya maxay? Mushkilad kale. Mushkilad buu mushkilad kusii xalilaya. Markaa Sheekh Calan rabaa inaan wakhti badan ugu deeqe midnimadu diin ahaan iyo caqli ahaan iyo maanta dunida dhibta ka jirta, challengeska hortaagan, inaan cidina keligeed wax noqon karin. Wadannada aynu leenahay way isbiirsanayaan, waa dhowr iyo toban trilyan baa qaarkood yahay wax soo saarkoodu, haddana waxay u arkeen inay cid biirsadaan oo isku ururaan inay tahay. Majaalaadka u baahanina uu tiro badanya. Idinka meel durugsan baa joogtaan, dada ka kala jargadisantiin baa la joogtaan, diintiinnii baa khatar ku jirta. Inaad midowdaan oo ururtaan oo waxa dantu idinku jirto. Ilaahay rusul buu rusul ku taageeray. Facazasnaa bithaalithin baa Ilaahay yidhi, mid saddexaad baanu kusii xoojinnay. Ambiyadii waxyigu ku soo degayee la diray, Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay wuxuu weydiisanayay: "Ilaahuu cid dacwada igu kaalmaysa igu dar, walaalkayna nebi iga dhig, ushdud bihi asri, Ilaah uu igu xooji," buu leeyahy. Marka haddii nebi dacwadiisa cid xoojisa uu u baahday, idinku maxaa u malaynaysaan? Waxaan kusoo koobi markaa, midnimadu waa min waajibaat iddiin, Oo qofka muslimka ahi wax qasaboo laga rabo, waxaanu dadku ku midoobayaan Ilaahay xadhiggiisa. Taasaa waxay abuuraysaa inay caqiidadoodu mid tahay oo cibaadaadkoodu mid yahay oo siyaasaadkoodu mid noqdaan oo thaqaafadooda iyo culturekooda iyo tasawurkooda uu mid noqdo, oo nolosha tan jidka Ilaahay baa qaadaya ay kaa wada maraan. Jidadka bini aadamku dadka ma deeqaan, laakiin xagga Alle xagaaf weyn baa u kacda, asiraat almustaqiim iyo jannada qabata, kaas unbaa dadka deeqi kara. Waxa ka soo hadho oo dhami ee casabiyaad leh, qabyaalad leh, qoomiyaad leh, waxa lahoo dhami oo waxaan dadka waxba tarin. Waana qaabka keliya shaydaan la ysaga difaaco. Nusuusta Qur-aan iyo xadiid badan ku soo arooray. Marka waxaan kusoo koobayaa, war waa waajib diiniya, haddaad ka tagtana waa dambaabaysaa. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.